Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, fadlan ka soo deg gaadhigan, maaha kaagii ee waa gaadhigii aan ugu talagalnay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo. Ka soo deg mudane oo fool gaadhigaagii. Waxaa jirta maalin uu wareeray oo sidii qof waalan uu dhaqmay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waana maalintii uu magaalada Addis Ababa heshiiska qarsoodiga kula gelayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulankaasina waxaa goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Muuse Biixi Cabdi waxaa loogu ballan qaaday madaxtinimada Soomaaliya, si deg dega ayuuna u aqbalay. Waxaa kale oo heshiiska ku jirtay in wadahadallada lagu dhammaystiro magaalada Hargeysa oo uu yimaado madaxweyne Farmaajo si howlahaasi inta hadhay halkaasi loogu dhammaystiro. Xog waran uu bixiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa markii ugu horreysay waxa uu caddeeyey siro qarsoodiya, waxaana ka mid ahaa in Muuse Biixi Cabdi heshiiskaasi uu galay isagoo la dhacsan. Xaraaradda maalintaa Muuse Biixi Cabdi waxay gaadhay heer uu ismooday madaxweynaha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, oo waa kan daaqadda ka galay gaadhigii madaxweyne Farmaajo oo uu ka babanayo calanka Soomaaliya. Kooxda brotokoolka xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa Muuse Biixi Cabdi u sheegay inuu khalad ku jiro oo uu saaran yahay gaadhi aan ahayn kiisii. Muuse Biixi Cabdi daqiiqado kooban ayuu wuxuu ismooday madaxweynaha Soomaaliya oo waa kan gaadhi aanu lahayn dalaq yidhi. Marka laga yimaado shacabka Somaliland oon xilligan oggolayn midnimo Soomaaliyeed, Muuse Biixi Cabdi waxa uu jilayaasha siyaasadda Somaliland ku qancin kari waayey damiciisa ah madaxtinimo guud oo Soomaaliya ah. Waxaa kale oo heshiiskaasi curyaamiyey dagaaladii ka qarxay Itoobiya ee dhex maray Tigrayga iyo dowladda dhexe, taasi oo sababtay inuu Doctor Abiy Axmed ka mashquulo ambaqaadka ballankii markhaatiga uu ka ahaa.